Haddaba arrimahani waxaanu ka waraysanaynaa oo qolka wararka ee VOA da haatan nagaga soo biray waryaheena Maxamed Colaad Xasan. Colaad, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xiga waxaan rabaa inaad noogu bilowdo, aada noo faahfaahiso shirkan iyo cidda ka qaybgalaysa maanta.
Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Shirkan G7, wadamada laisku yidhaahdo toddobada ah ayaa ka qaybgalaya, oo afar ka mida ay yihiin Yurub, waa dalka Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Germany, iyo weliba saddexda waddan ee kale ah Japan, Maraykanka iyo Canada. Marka laga reebo Japan, toddobada wadan oo kale, lixda wadan oo kale waxay ku jiraan gaashaanbuurta NATO. Marka waa shir aad muhiim u ah, waana dalalka xagga dimuqraadiyadda ku horeeya ama u ololeeya maaragtay galbeedka, reer galbeedka, iyo Japan oo iyagana xulufo la ah. Marka xulufadan ayaa maaragtay halkaa ku shiraya. Shirka 2 maalmood buu soconaya. Magaalo ku taala Quebec, gobolka la yirahdo dalka Canada aanu dariska nahay, ayuu ka dhacayaa. Marka labada maalmood oo socda ayaa sidaad sheegtay ajandaha ugu weyna wuxuu yahay dalka Ukraine xaaladiisa iyo waxa laga yeelayo. Tusaale ahaan, waxaa laga hadlayaa oo ugu weyn waxa weeye arrinta ku saabsan Sacuudiga, shirkii ka dhacay Talaadadii oo Maraykanka iyo Ukraine ay yeesheen, oo Maraykanku uu soo bandhigay qorshaha aad sheegtay ee maaragtay nabadda lagu dhex dhigayo Ruushka iyo Ukraine. Qorshahaasoo Maraykanka uu soo jeediyey, usoo jeediyey Ukraine 30 maalmood in xabadda la joojiyo, laakiin kubadda loo diray ama loo laaday xagga dalka Ruushka, oo hadda ay hortaallo Putin inuu dhinaciisa ka soo jawaabo oo kubaddaasi dib u soo celiyo. Marka shirkan waa noocaas, arrintaasi uu ku saabsan yahay. Caalamkao dhan baa indhaha looga hayaa, waana shir muhiima oo dalalka ugu tunka roon xagga warshadaha adduunyada iyo NATO kuwooda ugu waaweyn ay yeelanayaan.
Marka go'aamo noocee ah ayaa la filaya inay ka soo baxaan kulankan labada maalmooda ee dalka Canada ka dhacay?
Caasho, kulanka mar hore wuxuu kusii bilowday xiisad iyo wuxuu ku bilowday doodo aada u xoogan. Dalka Canada oo kale oo shirka uu ka dhacayo, isaga waxaa diiradda uu saaraya oo muhiim u ah canshuuro madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump uu kusoo rogay dalal ay xulafo yihiin oo Canada iyo Mexico iyo Midowga Yurub iyo Japan ay ka mid yihiin. Marka Kanadiyaanku iyagu doodooda waxay aad xoog ugu saarayaan oo rabaan inay meesha la tagaan arrinta ku saabsan canshuuraha lagu soo rogay waxyaabihii Canada ay usoo dhoofin jirtay Maraykanka. Wadamada Yurub iyagu waxa ay xoogga saarayaan oo muhiimad weyn u leh sida laga yeelayo arrinta Ukraine. Waxay aaminsan yihiin in maaragtay arrinta Ukraine aanay lug badan hadda ku lahayn oo Maraykanka keligii uu riixayo. Waxay rabaan inay ballanqaadyo ka helaan dalkan Maraykanka oo ku saabsan waxa laga yeelaya heshiiska Ukraine iyo Ruushka dhex maraya. Waxay rabaan inay ogaadaan waxa uu heshiiskaasi noqon karo. Inkastoo ay soo dhoweeyeen, haddana si taxadar leh ayay uga baqayaan waxa cawaaqibku noqon karo, waayo waxay leeyihiin Ruushka iyo Maraykanka aada isugu sii dhowaanaya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay oo uu ku dhawaaqay in uu doonayo in lagu soo daro dalka Ruushka G7 oo laga dhigo G8. Marka hore ugu jiri jiray Ruushka, laakiin 11 sano ka hor ayaa laga saaray markii uu ku duulay dalka Ukraine. Gobol ku yaalo la yidhaha Crimea ayaa laga saaray Ruushka G8. Marka saas ayay G7 ku noqdeen. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay G8 ha laga dhigo oo ha lagu soo celiyo Ruushka. Marka soo dhowaanshaha xoogga leh ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ruushka ayay ka baqayaan dalalka Yurub. Waa tii mar horena uu Donald Trump yidhi waa inaad ammaankiina iyo lacagaha ku baxaya culayska Maraykanka aadan saaran inaad qayb ka bixisaan.
Waxaad ka warantaa marka dalka Canada, gaar ahaan Quebec, maxay wadamadan G7 ama G7 ay ku doorteen in kulankooda ay halkaasi ku qabtaan? Ma ujeedaa jirta?
Casha, wadamadan waa xulafo, saan kuu sheegay. NATO ayay ka wada tirsan yihiin marka laga reebo Japan. Yurub marar badan bay ku shireen, arrimo badan bay, qodobo badan bay ka soo saareen, laakiin marka waxaa loo soo dhoweeyey Maraykankii baa loo soo dhowaaday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa lagu casuumay. Waxay doonayaan inay ogaadaan awoodda uu leeyahay fulinta siyaasadaha arrimaha dibadda iyo waxa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka qaban karto walaaca ay qabaan, iyagoo markaa ka baqanaya, sidaan kuu sheegay, hadalka Donald Trump ee ku aadan arrimaha Ruushka iyo go'aamada ka soo bixi karaya. Marka waxay u doorteen dhowdhowaanshaha Maraykanka u dhowdahay, waa midda koowaad. Midda labaadna, Quebec maaragtay Faransiiska aad u doorbidaya oo kulankan riixayay, waana gobol Faransiiska looga hadlo.
Arrin kale oo iyadana muhiim waxay tahay Canada oo hadda iyadana aan culays badan uu ka saaran yahay, waddanka saameynta ugu adag ama ugu badan canshuuraha Maraykanku soo rogay uu gaarsiinayo, xulafada dhowna leh Maraykanka marka la eego NATO iyo derisnimada, ayaa isna kulankan dhinaca ka riixayay oo rabay in Quebec lagu qabto oo lasoo dhoweeyo doodda Maraykanka, si aanan u noqon dood un laga fiirsanayo telefishinada, laakiin saraakiisha Maraykanka ee arrimaha dibadda ay awoodi karayaan inay si fudud ku gaaraan oo maaragta ay kaga qayb galaan.
Maxamed, waxaan ognahay in qaabka loo wajahayo joojinta colaadda ka taagan dalka Ukraine in dalalka Yurub iyo Maraykanka ay isku maandhaafsan yihiin. Marka mar haddii hadda kulankan ay isugu yimaadeen, ma laga yaabaa inay isku soo dhowaadaan oo ay mowqif midaysan oo suuro gelin kara ugu dambayntii in dagaalka Ukraine la joojiyo ay ka qaataan kulankan labada maalmooda?
Caasho, weli ma kala cadda. Dadka wax falanqeeya siyaasadda adduunyada ama gobolka ama arrintan ku saabsan Ukraine dagaalkeeda iyo Ruushka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in maaragtay laisu soo dhowaado, iyagoo rajo ka dhigaya shirkii ka dhacay Sacuudiga Talaadadii ee maaragtay Maraykanka iyo Ukraine ay yeesheen ee xabajoojinta lagu maaragtay Ukraine ku aqbashay. Marka waxay leeyihiin bilow baa jira, laakiin bilowgaas baanu doonayna inaan wax ku dul dhisno oo horumar kale la sameeyo oo maaragtay annaguna aan ballanqaadyo ka helno Maraykanka dhinaciisa iyo Ruushkana aan ogaano halka uu ka taagan yahay arrintan. Marka weli jawaabta Ruushka ayaa wax akiraysa, Ruushka oo aan soo.